Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Somaliland oo idinka soo gudbino istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warka iyaga ugu doorka roodana waxaa ka mid ah wafdigii ka socday xukuumadda Somaliland ee ku sugnaa boqortooyada Ingiriiska oo kulamo la qaatay xubno ka tirsan baarlamaanka waddankaasi. Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland magaalada Laasacaanood imtixaan kaga qaaday kaalmo bannaanaaday oo shaqo oo ka soo baxay gobolkaasi. Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland oo baahiyey mashaariic saddex ah oo loo hirgelinayo wasaaradaha caafimaadka iyo maaliyadda. Dhinaca wararka dibadda qodobadaan idinku haynana waxaa ka mid a madaxweynaha waddanka Turkiga oo booqasho ku jooga waddanka Venezuela ayaa cambaareeyey cunaqabataynta waddankaasi la saaray. Intaasi waa qodobada warkayga ugu doonka roole. Imika iyo haatanna isagii oo fidsan. Wafdigii ka socday xukuumadda Somaliland ee ku sugnaa waddanka boqortooyada Ingiriiska ayaa kulamo la qaatay xubno ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska, waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada London nooga soo diray weriye Dalmar.
Wafdigii ka socday xukuumadda Somaliland ee ku sugnaa dalka boqortooyada Ingiriiska ayaa kulamo si weyn loo soo agaasimay la yeeshay xildhibaano, sidoo kale xubno ka tirsan dowladda dalkan Britain. Kulamadaas oo ka dhacay baarlamanka looga arrimiyo wadankan Britain ayaa wafdiga Somaliland waxaa kamid ahaa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, sidoo kale xubno ka socda ururada rayidka. Kulankan ka dhacay baarlamanka wadanka Britain ayaa waxaa goobjoog ka ahayd wasiirka wasaaradda dekedaha iyo badda dalkan Britain, Mrs Nus Gani, oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamanka wadankan Britain, sidoo kale wasiirkii hore arrimaha dibadda wadankan Britain Boris Johnson iyo Bob Sandi oo ah xildhibaan isaguna ka tirsan baarlamanka wadanka Britain. Kulankan ayaa waxaa lagaga hadlay qadiyadda madax banaanida Somaliland, sidoo kale kaalmooyinka dowladda Britain ay ka geysata dalka Somaliland. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Bandare, ayaa faahfaahin ka bixisay ujeedada shirkan, sidoo kale kulamadii ka dhacay maanta baarlamanka wadanka Britain.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Runtii Ilaahay baa mahad leh. Si wanaagsan buu kulankaasi noogu dhacay. Si wanaagsan baanu runtii anaguna u present garaynay wax alaali wixii aanu markaa doonaynay inaanu gudbino iyo sida wanaagsanna naloo ka aqbalay iyo discussionka ka soo baxay ama maaragtay sidii maaragtay lasu xog wareysanayay iyo xogtii ka soo baxdayba waxaanu runtii ku qanacnay noqotay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo ka hadlay shirkan ka dhacay baarlamanka dalka Britain ayaa wuxuu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallaahi shir muhiima buu ahaa shirkan caawa ka dhacay baarlamaanka Ingiriiska. Runtii waxaa ka soo qayb galay xildhibaano labada aqal ee waddanka Ingiriiska, waxaa ka soo qayb galay diblomaasiyiin iyo wasiiro ka socday dalka Ingiriiska. Shirkan waxaa lagaga wada hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin sidii Somaliland looga taageeri lahaa qadiyadda ictiraaf raadinta.
Xildhibaan Zac Goldsmith oo si weyn ugu ololeeyay qadiyadda madax banaanida Somaliland ayaa sheegay in Somaliland ay horumar fara badan ay ku tallaabsatay.
I think it's been a fascinating event. We've had a room full of very talented, very dynamic, very intelligent people who have put a lot of ideas on the table. But the one thing that unites
Dalka Somaliland waa dal buuxiyey dhammaan shuruudihii dal looga baahnaa, waxaanay ku guuleysteen muddo 30 sannadood ah iyaga oo ku jiray go'doon siyaasadeed in ay dhisaan dhammaan kaabayaasha dhaqaale iyo waxyaabihii looga baahnaa dal madax bannaan. Waxa aan aada ugu faraxsannahay inaan si weyn ula shaqeyno, islamarkaana aanu ka dadaalno sidii loo hormarin lahaa qadiyadda madax banaanida Somaliland, ayuu yidhi Zac Goldsmith oo ah xildhibaanada sida weyn ugu ololeeya qadiyadda madax banaanida Somaliland.
Rallies around Somaliland, which I very much hope happens.
Wakiilka Somaliland u joogta wadankan UK, Marwe Ayaan Cashuur, ayaa iyaduna ka hadashay ujeedada shirkan ka dhacay baarlamanka wadanka Britain.
Wallaahi shirkan wuxuu ahaa shir aad iyo aad qiimo u leh. Waxaa la yidhaha qadiyadda aad baa looga hadlay cimiladan. Sharaf bay noo ahayd ina wasiirad taqaana oo garanaysa, maxaa la yidhaahdaa, arrinkan laga hadlayo inay, maxaa la yidhahdaa, joogtay iyo wasiirka iyaga arrimaha dibadda oo hore iyo wasiirka ku-xigeenka iyaga arrimaha dibadda iminkaba iyo dad fara badan oo reer Somaliland ah.
Shirkan ka dhacay baarlamanka waddanka UK ayaa wuxuu kusoo dhammaaday jawi farxad leh. Dalmar, Telefishinka Qaranka Somaliland, baarlamanka UK.
Hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa imtixaan kaga qaaday magaalada Laasacaanood oo xubno kaalmo shaqo oo ka bannaanaaday shaqaalaha gobolkaasi.
Warkan oo faahfaahsan waxaa magaalada Laascaanood nooga soo diray wariye Barkhad Cumar Axmed.
Waxaa maanta si rasmi uga bilaabmay jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood imtixaamka 50kii kaalmood ee ka banaanaaday hay-adaha dowladda, kaasoo ay hormood ka ahayd hay-adda shaqaalaha dowladda oo hogaaminaya miyaha hay-adda shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Sharmaake Maxamed Geele. Ugu horeyna waxaa u fadhiistay 190 arday oo iyagu codsigooda ka soo dhiibtay jaamacadaha gobolka Sool. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay kombaska jaamacadda Nugaal, iyagoo sheegay in maanta ay bilaamayso imtixaanka ay u fadhiisanayaan 190ka arday ee aqoon-yahanka isugu jira gabdhaha iyo wiilalka, iyagoo ka soo baxay jaamacadaha gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood.
Imtixaankii aynu ugu talagalnay 50ka arday ee ugu sarreeya inaynu ku qaadanno, Ilaahay subxana wa tacaala marka hore waxaan idinka rajaynayaa guul intii Ilaahay u qoray inay si oo qalbisan oo og qadarkaaga inuu qalinka kasoko qaadirku ilaalinayo oo ay waxaad helaysaa ay samada ka qoran tahay. Intaas kadib waxaynu gali doonnaa imtixaan, si aad ogtihiin, u kala baxaya sharci, maamulka iyo maaraynta iyo maaliyadda. Saddexduba intooda badan waxay noqon doonaan imtixaamo ku salaysan wixii aad soo barateen saddexdaa eriyo iyo kuwo runtii cid walba fahmi karto. Halkan 50ka kaalimood ee ugu sarreeya aynu qaadanno, waxaan idiin sheegayaa waxay noqonayaan 50 kaalimood oo ka shaqeeya gobolka Sool ka howlgali doona. Sidaa darteed haddii uu jiro arday reer Soola oo waxbarasho ahaan iyo deegaan ahaan degan gobol kale, laakiin kaarhkiisha dhalashada iyo muwaadinku u saaciiday inuu Sool imtixaan ku galo, hadduu guulaysta halkan unbuu ka shaqaynayaa. Hadduu ka shaqayn waayana ardayga kusoo xigaa la qaadanaya ee markaa kusoo xiga oo wasaaradaha qaranka halkan ka jira uu ka howlgeli waayo. Imtixaanka saaka oo iminka aynu wada joogno baa la samaynayaa. Imtixaan ma sidano, imtixaanka iminkaa la samaynaya waqti buu qaadan doonaa. Waxaan rajeynaya inaad u samirtaan intaa imtixaan samayntuna ay socoto. Waxaan ku dadaalaynaa isla maanta inaynu saxno oon caawa natiijooyinka hella haddii aan la idhaahdo, si inta guulaysata aynu deg degna orientationkii loogu sameeyo, gobolladii kale imtixaamadana looga qaado.
Kaalmahan loo tartamaya ayaa iyagu ah 50 kaalmood oo loo qoondeeyey guud ahaanba gobolka Sool, kaasoo ay ka qayb qaadanayaan ardayda dhigata jaamacadaha, ardayda ka soo baxday jaamacadaha gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, Cabdiqani Xasan, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa furtay tartan loo gelayo mashaariic loo hirgelinayo wasaaradaha caafimaadka iyo maaliyadda. Xasan Maxamed Muuse ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Madashan guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku fureen tartan loo gelayo saddex mashruuc oo loo fulinayo wasaaradaha maaliyadda iyo caafimaadka ayaa madashaasi waxaa goobjoog ka ah xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, madax ka socotay wasaaradaha loo hirgelinayo mashaariicdaasi iyo sidoo kale shirkadaha ku tartamaya saddexdaasi mashruuc. Jabarte Saadle, agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, iyo komishineer Giire oo ka mid a xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa ka warramay qandaraaskan la furayo maanta.
29kii Nofembar bay guddi qandaraasyada qaranka go'aan guddi ku baahiyeen. 2dii Disembarna wuu ku ekaa baahintu, 3da Disembarna waa lasoo xaraynayey. Maanta oo 4tii Disembara oo Talaadana halkaynu ku furnay hoolka shaqaalaha dowladda.
Annagu haddaanu guddida nahay sida ayaannu u wadaynaa qandaraasyada, waxaanaanu jecel lahay in ciddii wax nagu taraysa ama tal nagu biirinaysa ama toosinna noo sheegto.
Qaar ka mid a shirkadaha ku tartamaya mashaariicdaasi ayaa guddida qandaraasyada qaranka Somaliland waxa ay ku bogaadiyeen hanaanka cadaaladda iyo sinaanta ee ay markaasi ku soo bandhigaan qandaraasyada la baahinayo.
Dee intii guddidan qandaraasadu dowladdan cusub la dhalatay, wax badan oo faa'iido leh baanu halkan ka arkaynaa iyo horsocod.
Joor ayaan ka soo qayb galay qandaraasyada, sideediiba waa layga helay, si wanaagsanoo hufanna waa laygaga helay. Marka maasha Allah, aad iyo aad baan idinku ammaanayaa.
Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa guddida qandaraasyada qaranka sida hufan, wanaaggu ka muuqdo, transparency ka muuqdo, ay shirkadihii u soo bandhigeen.
Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Axmed Cumar Askar, iyo mas-uul ka tirsan wasaaradda maaliyadda oo markaasi ahaa wasaaradaha loo hirgelinayo mashaariicdan ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay tilmaameen.
Anoo matelaya wasaaradda horumarinta maaliyaddana lagu furay laba qandaraas oo kala ah cashuuraha beriga ee Berbera iyo hool ay noo dhisayso hay-adda DRC.
Guddida qandaraasyada qaranka oo si ay maaragtay Daah furan aynu wada arkayno maanta aynu halkan iskugu nimid, hawshana u socoto, aanan ku kalsoonnahayna in horteenna lagu wada furay.
Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, ayaa dhankiisa sharaxay qeybaha qandaraaskani ka kooban yahay, isagoo oo sheegay inay guddidu u taagan tahay sidii cadaalad iyo sinaan ay ugu garsoori lahaayeen shirkadaha ku tartama qandaraasyada kala duwan ee ay baahiyaan.
Saaka waxaa lagu tartamayaa saddex mashruuc, saddexdaa mashruuc oo kale ah cusbitaalka Hargeysa dhismo lagu kordhinayo iyo laba dhisme oo wasaaradda maaliyaddu leedahay. Haddaanu nahay guddida qandaraasyada qaranka, waxaanu idii ballan qaadaynaa dhammaan shirkadaha ku tartamaya in si cadaalad oo transparency aanu idinku qaban doono, insha Allahu tacaala. Intaa waxaan ku darayaa su-aal bulshaduna soo weydiiso haddaanu nahay guddida qandaraasyada qaranka, oo ah: qandaraasyadanaad bixisaan ma cid bay naga caawisa mise waa cashuurtii bulshada laga qaaday? Halkan waxaan bulshada aan u sheegaynaa qandaraasyadaa loo tartamay ee muddadaa sanadka loo tartamayey, hal mashruuc oo waddada Kala Baydh Hargeysa ah mooye, waa cashuurtii laydinka qaaday baanu leenahay bulshada reer Somaliland. Waa cashuurtii laydinka qaaday oo dib laydinku soo celiyey.
Wasaaradda howlaha guud ee Somaliland ayaa sheegtay inay dardargelinayso kirada dadka ku jira guryaha dowladda.
Agaasimayaal ka socda wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen xafiiska guddoomiyaha gobolka Saaxil waxay ku sheegeen in xukuumadda Somaliland ay kiro ka qaadi doonto cid kasta oo ku jirta guri ay dowladdu leedahay. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Mahad Maal Cali, agaasimaha dhulka iyo guryeynta ee wasaaradda howlaha guud ee Somaliland, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda shaqaalaha Yuusuf Siciid. Waxayna sheegeen in xukuumadda Somaliland ay dardargelin iyo sidoo kale ka warhayn ku samayn doonto guryaha ay dowladdu leedahay, sidoo kalena shacabka laga qaadi doono kiro macquul ah.
Markii aanu soo dhamaystirnay tirakoobka hantida maguurtada ee qaranka oo inoo dhamaystirto si wanaagsan inooga dhacday gobollada dalka oo dhan iyo degmooyinka, waxaa wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu ay soo rogaysaa, aanu sameynaa in aanu kusoo rogno dadka ku jira guryaha dowladda, in aanu kusoo rogno karooyinkii.
Waxaanu bilownay phase-kii labaad oo ah in la bilaabo kiradii guryaha dowladda iyo bakhaarada. Tiimkan aan hogaaminayo oo uu igu weheliyo agaasimihii waaxda shaqaaluhu, waxaanu u nimi inaanu ka bilowno degmadan Berbera, iyadoo gobolladii kalena loo kala baxay, inaad nooga daah furtaan mashruuca soo xeraynta kirada guryaha dowladda. Arrintaasoo aanu u soo diyaargarownay, kolba qayb magaalada u yeedhan doono, biilashii iyo waraaqihii uu yeedhista iyo formiskii iyo heshiisyadii lala gelayeyna ay diyaar noo yihiin. Shan category bay leedahay guryaha dowladdu. Guriga A1 la yidhaa ee ugu weyn guryaha dowladda, tacriifadii ugu dambeysay ee wasaaradda howlaha guud iyo maaliyaddu ku wada shaqeeyaan waa 500,000.
Dhammaantiin isgarabtaaggiina hore waa isu kaa garab taagteen, mar koowaad iyo mar labaadba aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan ayaa soo dhoweeyey tallaabadan ay xukuumadda Somaliland ay ka qaadayso dadka iyagu ku jira guryaha ay dowladdu leedahay.
Haddaad hal qof gurigiisa ku jirto, waxaa laga yaabaa qofkaa inaad dembi ka gasho, laakiin hanti qaran leeyahay oo aan lagu hibaynin, lagu siinin, inaad ku jirto waa kugu xaaraan. Ubad baa kugu dhalanaya, waad degan tahay, waad ku dhiban kartaa. Waxay u baahan tahay markaa si uu xalaal kuugu noqdo oo tarankaaga dambe iyo cidhibtaa dambe kuugu fiicnaato in kirada yar ee maxaan ku dhaha wasaaradda u qorshaysay la iska bixiyo.
Guryahaas hantida qaranka waxaa imanaysaa oo daba socota in mas-uul kasta oo qaranka xil ka haya inuu helo xuquuqdii uu ku lahaa, oo macallimiintu helaan guryaha galaan, oo ciidanku helaan guryaha galaan, saraakiisha ciidanku ay helaan guryaha galaan, howlwadanada qaranka o dhan ay helaan guriga ay galaan.
Mas-uuliyiinta ka socday wasaaradda howlaha guud ee Somaliland ayaa waxay u soo jeediyeen dadka iyagu ku jira guryaha ay dowladdu leedahay in ay yimaadaan xafiiska howlaha guud ee gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa kulan la qaatay hay-adaha ku sugan gobolkaasi iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolkaasi ka howlgala.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa kulan la qaatay qaar ka mid a isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda iyo sidoo kale hay-adaha ka howlgala gobolkan, kaasi oo ujeedka kulankani lagaga arrinsanayay bilowga mashruuca kasoo kabashada waxyeelooyinkii ay geysteen abaarihii soo maray iyo sidoo kale duufaantii Sagar ee ku dhufatay deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal. Kulankani oo ka qabsoomay xafiiska maamulka gobolka Awdal ayaa waxaa goobjoog ka ahaa duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, waxaana halkaasi ka warbixiyey warmurtiyeedkii kasoo baxay kulankaasi gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Halkan oo ah xaruntii xafiiska maamulka gobolka waxaa ka dhacay shir ka dhexeeyey gobolka isuduwayaal ka mida isuduwayaasha wasaarada ee gobolka iyo aniga oo ah gudoomiye gobolka iyo maayarka, intaas waxaa ka soo jeeda iyo saddex hay-adood ee waaweyn ee la kala yidhaahdo WFP, UNICEF iyo FAO. Runtii shirkaasi aad baan isugu afgaranay, waxyaaba badan baa lagaga wada hadlay. Waxaana runtii maanta aan bilowgu ahaa ambaan ka wada hadlaynay oo u horeeyey, waxaa bilaabmaya sideedaba mashruucii kasoo kabashada dhibaatooyinkii ka dhacay gobolka ee markii horena abaaraha lahaa, markii dambena duufaankii Sagar uu keenay dhibaatooyinkii ay keeneen. Marka waxaan runtii isla afgaranay sidii dub loogu bilaabi lahaa in qodobada ay ka mid yihiin dadkii barakacay xeebaha oo kale ku barakacay loo sameeyo mashruuc kalluumaysiga ah wax ka tara oo dub loogu abuuro si ay ugu noolaadaan kalluumaysiga, iyo beeraha oo dub habeyn loogu sameeyo waxyaalihii ka baaba'ay amba mashiinadii ka baaba'ay ama duufaanku caradii uu guuguuyey, sidii wax looga tari lahaa beeraha iyana, iyo in dub xoolayn lagu sameeyo, dub xoolayn restoring lagu sameeyo oo dub dadkii xoolaleedahayna xoolo lagu abuuro. Saasaan isla afgaranay in abaaraha wixii laga hortegaa sida dhaamiska iyo biyaha rigaga iyo waxyaalaha dhulka xoola daaqsimeedka iyana loogu sameyn lahaa.
Intaa kadib maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama oo ay weheliyaan madaxda qaar ka mid ah hay-adaha ka howlgala gobolka Awdal ayaa waxay kormeer ku tegeen xaafadaha bariga magaalada Boorama oo dhowaan walaac ka muujay biyo kasoo burqanaya dhulka hoostiisa, kuwaasi oo aan la garanaynin meesha ay ka yimaadeen. Waxaana halkaasi madaxda hay-adahani uga warbixiyey duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, isagoona sheegay in loo baahan yahay cilmi baadhayaal ku xeel dheer arrintani.
Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa wado qorshe kor ay ugu qaadayso bilicda magaalada Berbera. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa nooga soo diray magaalada Berbera wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa saaka bilaabay ololo xoogan oo qashinka magaalada lagaga ururinayo, kaasi oo lagu beegsanayo qashinka culus. Ololahani oo saaka ka bilaabmay dhinaca galbeed ee magaalada Berbera ayaa waxay sheegeen inuu socon doono muddo hal sanna ah, islamarkaasina magaalada qashinka lagaga ururin doono si ay magaaladu u noqoto mid nadiifa. Waxay sidoo kale ay sheegeen in ololahani uu barbar socdo mid xoolaha magaalada lagaga saarayo. Ololahani oo ay saaka si weyn uga qayb qaadanayeen shaqaale weynaha dowladda hoose ee Berbera iyo gaadiidka kala duwan ayaa waxa uu yahay mid guud ahaanba ka socon doona magaalada Berbera sanadkan fooda inagu soo haya. Waxaanay bulshada ay ugu baaqeen mas-uuliyiintu inay kala qayb qaataan sidii ay magaaladu u noqon lahayd mid nadiifa. Waxay sidoo kale ay ballan qaadeen inay magaalada ay dhirayn doonaan sanadkan soo socda. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Siciid oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dowladda hoose ee Berbera ay ururin doonto wax kasta oo ay qashin u aqoonsato, iyadoo bulshadana ka codsaday inay gacan ka siiyaan.
Labadaa qorshe waxa weeyaan inay magaalada Berbera noqoto 2019-ka magaalo nadiifa oo aan lagu arkin wax qashina, hadduu Allaha weyn yidhaahdo. Qodobka labaadna waxa weeyaan in magaalada Berbera lagu beero 2500 oo geed 2019-ka. Shaqadaasi qayb waxaa toos u qaban doonta dad maxay tahay dowladda hoose magaalada Berbera. Qaybta labaadna waxaanu ka codsanaynaa bulshada reer Berbera inay garab nagu siiyaan labada aragtiyoodba. 6 bilood ka hor ama 8 bilood ka hor geedkaa iminka aynu hoos taagannahay muu jirin. 26-ka Juun hortiisa dowladda hoose waxay ku beertay 20 geed. Geedkii ugu yaraa waa kaa maanta aynu dhabarkeenna uu ku beegan yahay.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ololahani uu yahay mid ay ku beegsanayaan qashinka kala duwan ee magaalada.
Magaalooyinka kale xashiishka lacag baa lagaga qaadaa dadka, annagu bilaash baanu qaadaynaa. Xashiishkaanu qaadaynaanu kuu sheegaynaa waa maxay? Waa waxaan adigu xashiish u aqoonin, maanagu xashiish u naqaanaa. Waxaanu qaadaynaa dhagaxa, waxaanu qaadaynaa qoriga, waxaanu qaadaynaa taayirka, waxaanu qaadaynaa caagadaha biyaha ee meeshaas ka yaalla, waxaanu qaadaynaa wax kasta oo labada wado labada waddada labada dhinac yaalla. Gurigaad leedahay waddada dariiqa waddu maraysa adigu ma lihid.
Waxa uu guddoomiyuhu sidoo kale uu soo jeediyey dadka iyagu xoolaha ku dhaqda magaaladu inay si deg dega xoolaha uga saaraan laga bilaabo 20-ka bishan aynu ku jirno.
Shaariciyada magaalada waxna faraawal baan ka dhigi doonaa, waxna dhimas iyo dhirta waaweyne xeebta ku baxaysaan ku beeri doonaa. Dhirtu magaalada ugu bixi kari laada ma aha dhibaato kale, waa neef xoola ah weeyaan cidda dhibaa mushkilada ku haysa. Dowladda hoose jaajuurka lacag bay ku dhistay, markuu kacay ayuu haddana geedkii qori baan ka dabageynay. Intaaba dadkaanu la hadlaynaa, waxaanu la hadlaynaa waa qofka xoolaha la weeye, xoolaha dadka magaalada ku haysta. Waxaan u sheegaynaa dad islaama baynu nahay, shareecada islaamka xoolaha magaalada waxay u taqaanaa oo diinteenna islaamka ku caddaysay inay jalaalo yihiin. Jalaalada caanaheedu waa xaaraan oo hilibkeedu waa xaaraan, macnaheedu haysashada aad magaalada ku haysanaysaana waa xaaraan weeye, inaad ku haysato maaha. Maadaamaad hilibkeeduna xaaraan yahay, dad muslimiinay nahay oo caanihiisuna xaaraan yihiin, dowladda hoose degmada Berbera waxay siinaysaa muddo 20 maalmooda, muddo 20 cashaa oo ka bilaamaya 1da bisha ilaa 20-ka bisha, ama geel ha noqdo ama ari ha noqdo ama loo ha noqdo ama dameer ha noqdo, ee neefka geedkaa lidiga kuwa ay dowladda hoose ay qabato waxaa ku socday muddo 3 sanadooda biil aan ku beygaraynaynay oo aan maalin walba u geynaynay oo waanu naqaanaa inta neef ee magaalada noo joogtaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wakiilka Somaliland u qaabilsan wadanka aynu jaarka nahay ee Yeman ayaa ka qayb galay sanad guuradii 47aad ee kasoo wareegtaa qarannimada wadanka Imaaraadka.
Safiirka Somaliland ee waddanka Yemen iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxay ka qayb galeen 47 guurada maalinta qarannimada dowladda Imaaraadka Carabta. Xaflad ballaadhan oo lagu xusaayey sanad guurada 47aad ee ka soo wareegtay maalinta qarannimada dowladda Imaaraadka Carabta ayaa lagu qabtay magaalada Cadan ee waddankaasi Yemen. Xafladdanna waxaa soo qabaqaabisay safaaradda dowladda Imaaraadka Carabta ee waddankaasi Yemen ku taalla, waxaana lagu casuumay wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee waddankaasi Yemen, Cali Maxamed Axmed, iyo ku-xigeenkiisa Idris Aadan Raage. Waxaa sidoo kale lagu casuumay safiiro tiro badan oo madasha goobjoog ka ahaa iyo madaxda dowladda waddankaasi Yemen. Gebagabadiina waxaa saxaafadda caalamka la hadlay safiirka Somaliland ee waddankaasi Yemen, mudane Cali Maxamed Axmed, isagoo magaciisa iyo ka shacabka Somaliland ku hadlaya ayaa waxa uu hambaliyo boogaadin uu ka siday xukuumadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga uu rajeeyey shacabka iyo xukuumadda Imaaraadka horumar iyo barwaaqo.
جمهورية سوماليلاند أن نشترك في مناسبة الاحتفال للعيد الرابع 47 للإمارات العربية المتحدة. وأنا أتكلم باسم الجمهورية وشعبها. أتمنى لإخواننا الإماراتيين الازدهار والتقدم والاستقرار، وأتمنى أيضا أن تكون علاقات الإمارات والجمهورية الصوماليلاند قوية ويتم تعزيزها.
Waa xusid mudan in xidhiirka Somaliland iyo ka Imaaraadka Carabta uu yahay mid caga adag ku taagan, islamarkaana mashaariic horumarneed uu Imaaraadka Carabta uu ka wadaan Somaliland, sida horumarka iyo ballaadhinta dekedda Berbera iyo saldhigga militari ee Imaaraadka Carabta uu ka yegleelayo magaalo xeebeedda Berbera.
Halka aad warkaasi kala socotaanna waa Telefishinka Qaranka Somaliland, istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Dhinaca wararka dibaddana qodobada aan idinku hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha wadanka Turkiga oo booqasho ku jooga wadanka Venezuela ayaa si weyn u cambaareeyey cunaqabadaynta wadankaasi la saaray oo uu Maraykanku ku soo rogay, waxaanu ku tilmaamay mid ka baxsan bini'aadanimada.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo booqasho ku tegay dalka Venezuela ayaa dhaleecin u jeediyey cunaqabataynta xukuumadda Maraykanku saaray dalka Venezuela, isaga oo tilmaamay in cunaqabatayntaasi ay tahay Xadgudub xuquuqda aadamaha u yeela. Madaxweyne Erdogan waxa uu intaasi ku daray in cunaqabateynta Maraykanka uu saaray Venezuela ay saameyn xoogan ku yeelatay shacabka dalkaasi oo aanay jirin wax ay galabsadeen, isaga oo Maraykanka u jeediyey in cunaqabateynta uu adeegsado dal kasta oo siyaasadihiisa kasoo horjeeda. Geesta kale, xukuumadda Venezuela ayaa waqtigan dadaal xoog ugu jirta sida ay dalalka Shiinaha, Turkiga, Ruushka xiriir ganacsi oo dhaqaale ula yeelan lahayd, gaar ahaan maalgashi ay ku samaystaan dalka Venezuela dalalkaasi. Madaxweynaha dalkaasi Venezuela ayaa qoondaystay inuu booqasho ku tago dalka Ruushka toddobaadka soo socda.
Wafdiye ka kala socda dhinacyada ku dagaalamaya wadanka Yemen, sida Xuutiyiinta iyo xukuumadda wadankaasi, ayaa maalinta beriya waxa uu kulan uga furmi doonaa magaalada Stockholm ee wadanka Sweden.
Wafdiye ka kala socda dhinacyada ku dagaalamaya dalkaasi Yemen ee Xuutiyiinta iyo xukuumadda dalkaasi ayaa maalinta berita shir uga furmaya magaalada Stockholm ee dalkaasi Sweden, iyada oo Qaramada Midoobana ay dadaal xogan ugu jirto sidii shirkaasi u noqon lahaa mid midho dhal ah. Maxamed Baqiis oo ah hafayeenka u hadla maleeshiyaadka Xuutiyiinta ayaa sheegay in wafdiga maleeshiyaadka Xuutiyiinta ay weheliyo ergeyga u qaabilsan Qaramada Midoobay nabadeynta Yemen, Master Martin, iyo saraakiil ka socota xukuumaddaasi Sweden ay maanta ka dhoofeen magaalada Sanca iyagoo kusii jeeda dalkaasi Sweden. Afhayeenku waxa uu intaasi ku daray in waxa ugu horeeya ee shirkaasi laga arisanayo ay tahay sidii laysula qaadan lahaa xabad joojin dalkaasi ka hirgasha iyo sidii gargaarka aadamaha ee dalkaasi loo gaarsiin lahaa iyo sidii labada dhinac maxaabiista ay kala haystaan isugu weydaarsan lahaa, kadibna arrimaha gudaha ee siyaasadda dalkaasi loo daadegi lahaa.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan albaabadu u xidhan yihiin waxa ay ka yeesheen gantaalada ridada dheer ee ay tijaabisay wadanka Iiraan.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa maanta shir albaabadu u xidhan yihiin ka yeeshay gantaalada arrinta gantaalada ridada dheer ay tijaabisay xukuumadda dalkaasi Iiraan maalintii Sabtidii ahayd toddobaadkan. Safiirada u fadhiya dalalka Faransiiska, Ingiriiska ee golaha ammaanka horey uga dalbaday kulan looga tashanayo gantaalaha casriga ah ay tijaabisay xukuumadda Iiraan toddobaadkan horaantiisii, iyaga oo sheegay in gantaaladaasi ay qaadi karaan madaxa nukliyeerka, islamarkaana ay cabsi geliyeen dalalka gobolka. Geesta kale, xukuumadda Iiraan ayaa sheegtay in gantaaladaasi ay tijaabisay loogu talagalay dhinaca difaaca oo keliya, islamarkaasina ay tahay arrin ka baxsan heshiiskii nukliyeerka ee Iiraan la gashay dowladaha awoodda qayaxan iyo dalka Jarmalka.
Intaasi waxaynu ugu dhan guud ahaanba warka telefishinka qaranka Somaliland oo idinka soo gudbinaynay istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Intaan warkan mid lamida ku kulmi doono, oo anigoo Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaaha iyo guud ahaanba bahda telefishinka qaranka Somaliland igala qayb qaadato idinleh sidaa iyo